Baan lahaa 4 bilood iyo bar baan ahaa. Marka ilmihii baa laga cabsooday, waxa jabana waa lafta dhabarka, ilmihii baa laga baqay. Marka anagu ilmaha ma dilaynaa layidhi. Xamashi baa inilaysay, annagu xamashi ma nihine, xamashi baa inilaysay, xamashiduna xadkaygii bay soo doonatay baa layidhi. Markaa sidaaba anaga loona dabaani qaadi waayey.
Muddo 3 sano iyo 4 bilood haddii xaafadeedu iyo tolkeedu wax buuran ay u hayaan, mar horaa la diri lahaa. Waxaan markhaati ka nahay in wax weyn loo haynin muddada intaa leegna waxay u dayacneed baahi darro.
Adduun baa loo waayey, itaal baa loo waayey. Shilkii gaadhiga ee galayna fiitoo buuna yidhi.
Cadar Xuseen Muuse waa hooyo danyar oo muddo gaadhaysa 3 sano iyo 4 bilood jiifta cisbitalka weyn ee Boorama oo aan ku booqday markii ay ila soo hadashay. Waxay gashay shil gaadhi oo ka dhacay dalka Itoobiya, dhabarka ayaana jabay iyadoo waqti xaadirkaasi lahayd uur una tagtay xaalad caafimaad, balse labadii gaadhi ee isku dhacay mid waxaa lahaa Soomaali, midna waxaa lahaa Xabashi. Dadkii ku dhaawacmay dhammaantood waxaa loo sheegay inaan la daaweyn karin maadaama Xabashigu qaladka lahaa. Cadar Xuseen iyo hooyadeed ayaa ka warbixinaya xaaladda, isla markaana bulshada muxsiniinta waxay ka codsanayaan in Cadar si dhakhtar loo geeyo ay ka soo caawiyaan dhaqaalihii ay ku geyn lahaayeen dhakhtarrada.
Waxaan ahay Cadar Xuseen Muuse, waxaan joogaa cisbitaalka Boorama, 3 sano iyo 4 bilood baan joogaa. Maxay ahdaanay, waxaan nahay danyare, labada reer midna waxba ma haystaan, waa danyara. Maxay ahaydaanay, anna waxaan galay shil gaadhi baan galay. Markii hore waxaan ahaa xanuuno yaryar bay hayay, dhakhtar baan tegayay. Waxaan tegay Itoobiya, Xariirad baan ka socday, Etoobiyaan tegay. Maxay ahaydaanay, dhakhtarkii baan tegay, waan soo anbabaxnay. Dabadeeto markaan soo anbabaxnay, dad badan baan ahayn, gaadhigii maxay ahaydaanay waan jajabnay, waan wada jajabnay. Dadkii kale waa la kabay, qaar way ku dhinteen. Maxay ahaydaanay, aniga uunbaa maxay ahaydaanay lay kabi kari waayey, dalkana wax laiga qaban kari waayey, dabeedaha mooyaane dalkana wax laiga qaban kari waayey, duunyana waa la ii waayey. Labada reer waxba ma haystaan, hol Ilaahay bay taagan yihiin. Maxay ahaydaanay, lafta dhabarkaan ka jabay, waxba lagagama qaban kara dalka la yidhi, dabadda mooyaane. Walaalahayga waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan. Isbitaalka Booramaan joogaa, ina laysoo caawiyo ayaan codkayga ka bixinayaa.
Shilku halkuu ka dhacay?
Shilku wuxuu ka dhacay Itoobiya, shilku wuxuu ka dhacay Itoobiya. Waan soo anbabaxnay, Etoobiyaan ka soo baxnay.
Itoobiya halkeeyuu ka dhacay shilku?
Tiridhabuu ka dhacay Itoobiya oo Tiridhabuu ka dhacay. Waan soo anbabaxnay, magaalada Shiniile markaan kusoo dhownu gaadhigu nala rogmaday. Marka adu wax la kabi kari waayey, anaa ku jira dadka, intii kale waa la kabay, way iska kaceen.
Dadkii gaadhiga lahaa miyaanay daweyn dadkii dhammaan shilka ku dhacoo dhan?
Ma daweyin waxba.
Haye, maxay idiin daweyn waayeen markaa? Sababta maxay? Sababta u sheeg dadka.
Waa lana wada celiyey oo markii Tiridhabo lanagu wada ceshay ayaa maxay ahaydaanay intii kale la kabo gacamiyo gacmahay ka jabeen, aduu miduu ku dhinto ku qurbaxay, waa la aasay meydkiisii, Xariirad baa la keenay, Xariirad baa lagu aasay.
Haye,
Markii kuwii kalena waa la kakabay, gacantuu mid ka jabay, intaana uu ka jabay, wejiga inani lugtaabay ka jabtay, cagta iyo qoobka inta udhaxaysa jilibka waa la kakabay, iyo kalxanta waa la wada kabay iyaga. Laakiin ani xal laguma helayaa laygu yidhi, sidaasaa lai soo ceshay.
markaa maadaama gaadhiga dee aad ka mid ahayd rakaabkii saarnaa, sababta loo yidhi xal kuuma helayna maxay tahay? Maadaama dee iyaga arrintan ay u taalo dadkii gaadhiga lahaa inay dadkoo dhan daweeyaan, ilaa mas'uuliyaddeeda iyagaa lahaay.
Xal kuma helayna waxay ii yidhaahdeen, anoo uur baan lahaa, 4 bilood iyo bar baan ahaa.
Haye,
Marka ilmihii baa laga cabsooday, waxa jabana waa lafta dhabarka, ilmihii baa laga baqay. Marka anagu ilmaha ma dilaynaa layidhi. Marka waa markuu Ilaahay kusoo kala saaray intii ka dambaysa uun weeyaan waxa xal lagu raadin karaay.
kadib markaad dhashay ma tegtay oo ma ku noqotay oo faamiligaagi ma ku kaxeeyey?
Mar baa lay kaxeeyey, waxaa la geeyey Tiridhaba iyo Jigji, maxay Adiis iyo Jigjiga baa la is wada mariyey, waxba kama qaban karnaa la yidhi.
Markaa ma faamiligaagunbaa ku kaxeeyey mise dadkii shilka kuu geystay ee gaadhiga lahaa ayaa ku kaxeeyey?
May, faamiligaygan bay kaxeeyey, ima kaxeyn cid kale.
Dadkii maxay kuu kaxayn waayeen eed ula xidhiidhi weydeen? Ilaan shilkan gaadhi baa ku soo gaadhsiiyey soo maaha, Ilaahay ka sokow.
Dee gaadhigii laba gaadhi baa is abaartay. Gaadhigi labada gaadhi, gaadhi wuxuu ahaa gaadhi xamashiyaad, gaadhina wuxuu ahaa gaadhi Soomaaliyeed oo haa.
Labada gaadhi ee isjiiday hayee shilku ka dhacay.
Haa, gaadhi Jabuuti buu ka soo baxay oo xagga sare uu noo weydaaranayay, gaadhina Tirdhow ka baxay oo wuxuu ku soo socday Soomaaliya. Markaa way isweydaarteen xadkana, waxaa soo doontay gaadhigii, waxaa soo doontay xamashiyaad baa annagana soo doontay xadkiisii ka soo baxay.
Marka dadkii kale yaa caafimaadkoogii damaanad qaaday?
Faamiliga unbaa damaano qaaday, cid kaloo damaano qaaday oo kabtayna ma jirto. Xamashi baa inilaysay, annagu xamashi ma nihine, xamashi baa inilaysay, xamashiduna xadkaygii bay soo doonatay baa la yidhi. Markaa sidaaba anaga loona dabaano qaadi waayey.
Yaa inii odhanaya sidaa?
Qoladii gaadhiga lahayd ee Soomaaliyeed baana tidhi.
Haye.
Waa kaayo halkana xitaa dacwadii lama joojin, halkana Boorama lagu dacwooday. Dacwadii markii la dacwooday wax kasta waa la isla maray, xitaa nootayaalaa la samaystay, waxba waa lanaga soo qaadi waayey.
Haye.
Waa kaa sidaa waan kaga anbabaxnay iyaga, waxna noomay qaban.
Waay. Markaa xaajigaaga iyo faamiligiinuba dhaqaale ma haystaan?
May, walaahi xoola ma haystaan.
Faamiligaaga iyo faamiligii xaajigaaguba deegaan ahaan halkeed ka soo jeedaa?
Haa. Haa, waxba ma haystaan. Waxaan ka soo jeednaa Libaaxley Cad.
Libaaxley.
Haa, yaan ka soo jeeda.
Haye. Ugu dambeyn dadka ku daawanaya markaa maxaad u diraysaa? Baaqa aad u diraysaa muxuu noqonayaa?
Dee wanay soo caawiyaan baan u dirayaa, ay dar Ilaahay ii soo caawiyaan.
Maadaama dhakhtarka weyn ku jirto, dhakhaatiirtu maxay kugula taliyeen?
Dhaqaatiirtu annaga waxba kuma qaban karna laygu yidhi.
Marka halkee lagugu daweyn karaa baa layidhi?
Debedda Turkiga ilaa dhulkaa waa lagu daweyn karaa.
Doon Aamin Rayaalaa la yidhaa. Inanta hooyaanu ahay. Dhibaatadu sidaa ay nii sheegaysay ku soo gaadhay. Tirdhabay ku soo gaadhay. Gaadhi baa yaa la rogmaday, dhabarkay ka jabtay. Uur bay lahayd. Kolkii waxaa la yidhi lama kabi karo, Adiis baa la geeyey, Jigjigaa la geeyey. Tirdhabadii waa laga intaasoo saddexdaa magaalo waa la soo mariyey. Booramaa la keenay. Intii digtooradu way isku wada tagtay, ku Itoobiya ku Soomaaliyaba ah, waxbaana u kama qaban karaynaa la yidhi. Waxa looga qaban kari weyna kolkii uur bay lahayd. Uur waxay lahayd 4 bilood iyo badha. Waa la soo tabiyey, halkanay imatay, halkanay ku dhashay. Ilaahay uu soo dhaafiyey ilmihii, lama qalina, nabadii caanay ku umushay. Waarkaa Booramay taallaa 4 bilo, 3 san, saddex rabadaan iyo 4 bilood bay taallaa halka iyo weliba badh. Ilaahay daayo, cid alla cid kaloo qareenho ugu imatay ma jirto. Wax alla wax ugu yimaado oo dad yihi ma jiro. Adduun baa loo waayey, itaal baa loo waayey. Shilkii gaadhiga ee galayna fiitoo buuna yidhi. Gaadhiga xamashi baa lahayde, waxaa la yidhi xamashidii wax u doonta. Xamashina annagu afkeeda ma garanayno oo uma jawaabi karayno. Meel walba waa la maray oo halkii Xariirad ee moydka lanoogu keenay waa la saxeexay. Saxeexii been bay ka soo qaadeen. Booramaa la keenay, Booramna been bay kaga baxeen. Waxay yidhaaheen iminkaan xoolihii diyaar ka soo dhigaynaa. Halkoodii kolkay tegeenna fiito bay yidhaaheen. Waa la socday, Tiridhabay tegeen, Tiridhabaa lagaga daba tegey, Tiridhabana fiito bay yidhaheen. Xaasil xamashi buu isku raacay. Madhnaan baan ka joognaa halkaasaan intaasoo sannadoodba dhibaatada aan la jiifnaa. Waxaan doonaynaa ummadda Nebi Maxamed ee walaalaha iyo meelkay doontaba ha joogtee inayna soo gargaarto. Dibadda mooye dalkana wax looga qaban karaa ma jirto.
Intaa kadib Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Cusmaan oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala cisbitalka weyn ee Boorama ayaa isna ka warbixinaya in saddexdaa sano iyo afartaa biloodba ay jiiftay cisbitalka, isla markaana aanay haysan wakhti xaadirkani wax garaba.
Magacaydu waa Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Cusmaan. Waxaan ka mid ahay dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka weyn ee Boorama. Runtii si dhow uga warhaya xaaladda Cadar. Muddada runtii ay cusbitaalka ay ku sugneed oo runtii aan in badan wada sheekeysanay xaaladeeda, runtii wax badan aan ka warqabay iyo dhibaatada soo gaadha. Runtii annaga markay inoo timid hagar la'aan kumaan deynin, waan isku daynay wixii sheebaara Iyo wixii sawiraba inaan ku taakulayno oon la eegno xaaladeeda. Runtii waxaa nooga soo baxday dhakhaatiirtii takhasuska u lahaana markaan la tashanay in xaaladeeda dal ahaan inaan waxba lagaga qaban karin, ay u baahan tahay in dibadda loo diro, ay u baahan tahay sheebaaro iyo sawiro runtii dalka aanan ku sugnayn, ay u baahan tahay nooc qaliin oo dhabarka oo runtii halkan aan lagu fulin karin. Intaana meesha ugu dhow markaan dhakhaatiirtii takhasuska u lahaan la tashanay ay ugu dhowdahay Turkiga iyo Indiya in wax lagaga qabto. Xaaladeeda markaan aragnay muddada intaa ay nala sugneed, waxaan isku dayaynaa qaabab kala duwan ay u bixi karto oo dalka dibadda ay ugu tegi karto. Markii horena waxaan rajo ka qabnay dadkii dhibta soo geystay inay wax u taraan, ay hawshoodu ay wax u fudeydiyaan, laakiin arrinkii sidii way u dhici weyday. Maanta iyo haatan Ilaahay bii hor taallaa isbitaalka muddada intaa leeg bii joogtaa. Waxaan ku taakuleynaynaa waa wixii dhow un weeyaan, laakiin wixii xaaladeeda iyo mustaqbalkeeda runtii waxba lagama qaban kara halkan. Waa hooyo afar caruura dhashay, waa hooyo hooyooyinkeenoo kale ka mida, waa qof dan iyo yacni muraad leh, waa qof hiigsi leh, waa qof hami leh, waa qof riya leh. Intaaba waxay ku suura galaysaa inagoo caawiya ood wax ku dartaan. Inta lacagee laiskugu daro ayaa qofka mustaqbalkiisa wax ka qaban kara, wax ka bedeli kara. Bulshadaa i dhegeysanaysa ee baaqeeda maqlaysa waxaan ugu baaqayaa inay soo caawiyaan. Anagu waxaan markhaati ka nahay xaaladeeda, waxaan ka markhaatinahay inay qof danyara tahay oonan wax gacanta buuran aynan ku haynin muddo 3 sano iyo 4 bilood. Haddii xaafadeedu iyo tolkeedu wax buuran ay u hayaan, mar horaa la diri lahaa. Waxaan markhaati ka nahay in wax weyn loo haynin muddada intaa leegna waxay u dayacneed baahi darro. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan, waa bil barakaysan, khayrku uu badanahay, sadaqada lama lilaabo. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in loo gargaaro, la diro, laga farxiyo, Ilaahay idinka farxiye.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.